Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markale iyo muuqaal cusub iyo Ramadaan kariim. Allah idinka kuwa ka faa'iideysta acmaasha bishani barakeysan ee Ramadaan. Maanta waa muuqaalkii 13aad taxanaheena Teamflow. Insha Allah waxaa maanta qaadanaa in aan update ku sameyno schedule-ka ee kusoo dhawaada muuqaalka oo faahfaahsan. Waa magaca kuwa Imaam daawanaysa channelka YouTube-ka ee Macalin fadlan haddaad ku cusub tahay subscribe noo saar, muuqaalka like siina share garee. Aad iyo aad u mahadsantahay. Waayahay, waxaa soo furtay Visual Studio Code. Marka hore waxaa tegayaa create schedule, kan ayaa ku sameynaya update. Waxaa tahay update baan copy, waxaa tahay Control C, Control V. Markuu fiid oo kan ugu dambeysa copy, waa kan ayaa ka bedelaya. Ugu horey waxaa ka tirtirayaa copy, dhammaan copygaas ayaa ka tirtira. Meesha create ah ayaa ku bedelaya update, update, update. Okay, markaa saas uu bedelo, copy ayaa si aan u isticmaalo. Kadib waa inaan u sameeyaa yes, hoos u soo isla kan waxna saasa kama bedelno. Ugu horey magaca bedel. Markaa bedeshid, hoos waa inaan kasoo bedelaa. Control D isma qaban. Waa kan hoos. Ugu horeyn qoraaladan waa bedelaya. Meeshaan waa updated, updated, create kan update ku bedel. Okay, update ooda alifka ugu horeeya capital ka dhiga. Waxyaaba kama bedelid, like title-ka halkan update ku qor, update, update, sorry, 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 update. Kadib description-kan waa inaad tirtiraa oo ayuu ii qoraa. Waa kan ii qoray update this. Waa kan save. Waxaa tegayaa ii sheeg task, kadib update task tag. Waxaa kasoo kobiyeynayaa, okay, meeshay taabtay waxaa kasoo kobiyeynayaa. Hadaa kor u socdo dhammaan waxaa ku jira buttonka oo ah qalinka, qalinkaasoo kasoo koobiyeysanaya. Copy, kadib kusoo laabo meeshaan create schedule ay ku qoran tahay. Masax sidoo dhan, paste ku dar. Okay, waxay kan soo import gareeya benka, waa inaa soo import gareeya. Save hadda. Waxay maqan. Okay, waa in loo soo baasaa schedule. Okay, waa inaa soo baasaa schedule. Markii aan u yeerino waa inaa soo baasaa schedule. Schedule-kaasna type-kiisa waxaa ka dhigayaa schedule. Waxaa rabaa ku sameeyo Prisma, Prisma rabaa, Prisma mid sameysa isu qorta schedule. Okay, waxaa tegayaa ii sheeg schema.prisma. Prisma mid sameysa kaasaa rabaa type-kaas. Aa ka magaca soo kobiyey magaca, cafwan, D Control F aa taabtay, P, kadib taabtay schedule oo ah Prisma.
Okay, haddii saas tahay, let me check. Waa soo import garanaya, anaa soo import garanaya. Waxaad tirahdaa import afar. Kadib waxaa ka keentaa intaan abagayo isticmaalkii. Hadda waxaad tirahdaa add slash select, kadib slash slash prisma slash e. Waa kan halkan ayaa rabaa inuu ka imaado khaladkii importingka. Okay, halkan dhinaca client. Let me check. Okay, schedule waa kan. Okay, taas client ka kadib akan kuweeye. Waxaad tirahdaa schedule dot title, halkan waa schedule dot description, kana waa schedule dot date. Afar, save. Qaybtan oo soo saasna kale tahay. Waxaa tegaynaa schedule dot ts oo folderka serverka ka jira. Kanaan copy ku sameynaya create-ka, image create-ka copy hoos ige paste. Simple waa iyaga ka bedelaya. Meeshan waa inaad dhahaa update, update, update. Waxaa ku soo rabaa inii lasoo baarto ID kan afar. Waxaa qoran any ID qorta ID oo title ka koreeyo. Kadib aka ID yaa typekiisu waa string. Markay saas tahay oo user uu jiro, waxaa leeyahay check ID, ID inuu jiro. Ii sheeg schedule-ka yaa fiirinayaa inuu leeyahay isla qofkan. Waxaad tirahdaa const check schedule, kadib await db schedule find unique, kadib where waxaad siinaysaa ID iyo user ID. I do not see new ayo. Okay, I can create it. Waxaa ii bedesha update, update. Halkan wuxuu rabaa khaladaadii, wuxuu rabaa waxaa la update gareeya inaad u sheegtid where, kadib ID-gaas mid kale yaa la update gareynaya. Nice, wuu ka qaadmay, noo soo koobiyey magaca, kadibna save. Intaa laaba, kadib meeshaan Control D, paste oo fiiriya, kadib Control backspace. Kadibna waa u baahantay ID adoo ka keenaya schedule dot id. Okay, meeshaan created ah, updated ayaa lama check sameynaya update waa ita iyo buttonska save. Okay, kasoo socod ii kobiyey client name-ka. Waxaad tirahdaa, waxaad tagtaa columns, kadib hoos u soco, meeshaan kan update ka soo fur. Markaa soo furtid, Control D daawo, kadib Control V si aad u bedeshay magaca aad soo kobiyey, kadib Control backspace, kadib enter. Okay, guduudka waa inuu qaadmaa, slowly u qaadmaya kana schedule ah. Okay, hadda Wax iga khaldan ma jiro. Siyaasani schedule. Okay. Wuu kaa user ID, user ID iyo. Okay, waa inaa bedelaa typeka. Sorry, khalad buu dhacayaa markii codeka la qariyo. Lamitig inaa tiro waxaa ka fiican inaa bedelo linkan waa tirayaa. Waxaa kaloo tirayaa invoice create-ka hadda uma fiicni iyo calaamadaas. Waxay kaloo u baahan in ku jira waaye. Halkan waxaa ii raacaysaa type kii typeka watay baa u yeeriya. Waxaa siyada kasoo backspace. Okay, kii typeka watay ku dar type. Sorry, sorry, type inta raacisida ayaa taaba khalad baa geliya. Okay, soo copy. Waxaan rajeynayaa in ay ila dabacyo yani save. Halkana tag, save. Soo kici barnaamijka adoo leedahay npm run dev. Aqoonyaa ma soo baxayo. What is on the terminal cusub ifo. Okay, waxay qabsatay cilad ay qabsatay daraad muuqaalkii aad soo dhigay ciladan. Okay, ciladu sababtoo ah kombuyuutarka yaaba waxba ku duubaya jaamaadiye. Ciladu waa saay adiga hadday kuu soo baxday npm run dev iskale ima soo bixin. Halka waxaa ku celinayna terminalka kombuyuutarka uu leeyahay. Waxaa ka tahay npm run dev. Adiga soo celi kombuyuutarka yaaba ah. Let me check adaa ku tusa wuu ii soo kacaya. Hadda waxbaa ka tirtiray, cache-gii waa buuxaa. Kan waa midka code-ka iyo protector isaga wuu buuxaa. Okay, taasi ii soo kici waayey terminalka. Waxay waxaa npm run dev maya maya. Waxaa geliyaa local storage 3000. Kadib schedule, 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 schedule ma jiro. Buu leeyahay. It is now. Calaamad khaldan aa kiciyay. Schedule ma jiro. Ciladaas waa maxay? Let me check ayaa schedule wuu jiraa kow. Ama waxaas kombuyuutarka yaaba aa kiciyay. Waa celin doonaa insha Allah. Hadduu ciladaas kugu soo qoro oo kaa bi'i waayo, lama terminalka imow, Control C, search. Waxaad tiraahdaa rmdir kadib dot next js, enter. Waxaad dhihi kartaa next js class inuu jiro. Hadduu class jiro, folderka .nextjs. Hadda waxaad tiri hadda go to the folder .nextjs halkaa igama jeedo, sababta ah waa tiri markuu hadda wuu sameeyey folderkaas inaad taabatid oo kabacdi isagaa sameeyey. Hadduu classes iyo wax ka mid ahna waa la tirtiraa. Waxaan rajeynayaa inuu soo kaco barnaamijkiyaa soo kacay. Waa inaad taa webcam badan intay soo kale kaya.
Let me check my sugar. Haddii ku dhacay folderkaasi. Okay, wuu soo kacay sida ujeedinay. Okay, settingkii waa inuu shaqeeyaa, weli settingkii waa shaqeeya, waa ujeedaa. Okay, setting bali settingkii qofka ku jira. Okay, hadda settingkii oo mid ka mid ah Coding Live YouTube ku dejiya, like inuu isbedelo waa tijaabinaya. Okay, update YouTube inuu isbedelo baan tijaabin. Lameytay kombiyuutarka cusub ah oo baabaa uu isbedelay. Okay, now video Studio Code waxaan taabatay meesha hoose baanjiya, kadib 13 waa asalkii 13aad. Meeshan kadib inta terminalka kan iska kala tukaday, kadib ko magaca u asalkii oye. Okay, ayaasaan u sameeyey. Waxaad tirahdaa git add, aad khaladaa ku dhacay, git commit aa diyaa, git add, kadib commitka waxaad tirahdaa update schedule, update gareey schedule-ka, kadib git pull howshii oo asalkii oy meesha 12 ah 13 bediya aasitagida kale waxaa shay ku qortay u celi kartaa. Okay, inuu push gareeyo, uu push gareeyo, waxaad tagayaa tab cusub ayadii uu ku saaran yahay ayaa garanaya tag soo gal ayaa tagay wax sugaya inta uu soo loading gareysmayo. Okay, let me check. Okay, request abuuraya meeshaan create new request. Kadib buttonka taabo confirm. Confirm markaad taabatid wuu ku darayaa. Waxaa inta soo laabantaa like Visual Studio Code-ka waxaad tagtaa mainka. Mainka baa kan. Marka mainka imaatid terminalka kusoo laabo, waxaad tirahdaa git pull. Pull waxa weeye waxa mainka ku jira buu ku geliyaa. Okay, sida ujeedid wuuna keenay, wuu leeyahay waxaa lagu soo daray, waa fahmi kartaa, waxaa ku soo daray page-kan iyo kan mainka ku jira oo adi ay sameeyey. Waxay leeyahay inaan maqaalkani fahantay, falaadaajirka kootuta subscribe, muuqaalkan like-ta sina share gareeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.